Keliya wali lanaa lanki bani'aadamka walinka qiimo badana lanki naftiis biyaanka qiimo badan. Marka ciidamada hakabiiri, ciidamada daraawiishta, wali lanaa naftiinga, dadkiin iyo dalkiin iyo diintiisiidan eedaasay kama nagaana insha Allah. Walina siin ku rajeeyane waqtiyada hataa socdo dowlad goboleed Koonfur Galbeed guud ahaan magaalooyinshe i dadshe inyo nabad ka nooladaan, waana nabadaasna isan haka dabaalan iyo rajeeyana.
Tan kala wayba meelan mahadguun kujeediyey oo lahan koobo kor madaxweynaha oo juhdi badan kabiyahaye,
በጣም እናመሰግናለን። የኢትዮጵያ ሰራዊት በአትሚስ።
madaxweynaha oo mar walba juhdi kabiyahaye si ciidamo kale iyo mar walba lan tababara oo juhdi badan kabiyahaye ya eed iyo eed aan kama nagaana dhammaan dadka u qeyb gali ha ka dhawaada askartada tababarkan aan himina iyagoba sinku codsadaane inisi Al-Shabaab laan gebagabeey fadi laan dadkii oo diyaar garoobay fadi in nagataan oo waan naftiin umurtaan si dhiigii hadda inkortaan ini inkortaan iyo mar walba sinku codsadaana.
Sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaar garoobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaada aan lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320 nin, 310, 30 askari oo ka mid ah waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fudud Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanadii ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan sugu egnahay. Kuwii hore oo tababarrada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin. Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray, askaraan nahay, dalka inaan xoreynaa laga rabaa, difaaca inaan hor galnaa laga rabaa, kulliga annaga inaan soconno oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inaan soo celinaa lagala rabaa. Diyaaraanu nahay, wakhtigeediina waa la joogaa, Ilaahay baana nasiibkooda ka dhigay, waxaan reebanaynana male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaa u soo tababarateen dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba aad ku difaacdaan. Dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo nidaamka ciidanka uu leeyahayna waa la idin siiyey, mana joogsan doonto, waa la idin siin doonaa, waa lainsii tababari doonaa. Wacyigelin badanaa jiri doonto howlgalka lagu jiro, maxkamad baa jiri doonto, dishibiliin baa jiri doonto, akhlaaq baa jiri doono. Tababarka waa sii socon doonaa, tababaro kaloo ciidan oo idiin dhiman baa sii qaadan doontaan, howlgalkana waa socon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin ciidamada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ciidanka Sector 3 ee dowladda Itoobiya oo runtii si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto loo garab istaagay una garab istaagay ciidankan dhismaha ciidamada iyo xoreynta iyo sugista amniga dowladda Koonfur Galbeedna qayb muhiima ka qaatay. Waa uga mahad celinaynaa dadaalada ay suubiyeen iyo sida ciidamadan quruxda badan oo hagar la'aanta ah ay u tababareen. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Sector 3 ee ATMIS ee inta joogo. Waa uga mahad celinaynaa. Ugu horeeya generaalka, aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladdii waa noo xiran tahay, ciidankii tababarka waa u xiran yihiin. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu horumar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.